الدور جاي عليكم كلكم. اي نعم.
Dhowr iyo toban sano ka hor oo ku beegan sannadkii 2008-dii, magaalada Dimashq ee dalka Suuriya waxaa shir ku yeelanayay hogaamiyaashii xilligaas ee waddamada Carabta. Mucamar al Khadaafi oo ka mid ahaa madaxdii shirka ka hadashay ayaa markii codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey isaga oo ku halqabsanaya madaxweynihii hore ee Ciraaq Sadaam Xuseen oo dalkiisii lagu dhex daldalay ayaa waxa uu yidhi: "Adinkana wakhtigiinnu wuu imaan doonaa, mid mid waa la idiin soo doonan doonaa. Wixii ku dhacay Sadaam adinkana wuu idin sugayaa, iga qora. Keliya wakhtiga iyo goobta ayaa kala duwanaan doona, laakiin qaabka la idiin soo beegsanayo isku mid ayay ahaan doonaan." Intaas markii uu sheegay kadib, qosol iyo ku camirasho ayay uga falceliyeen madaxdii goobta fadhisay. Kaamirooyinka telefishinadii goobta joogay waxa ay qabteen madaxweynihii hore ee dalka Masar Xusni Mubaarak iyo kii Suuriya Bashaar al Asad oo gowska dambe ka qoslaya, iyaga oo ay la tahay in wax shactaro iyo qaraaxo ah looga sheekeeyey. Sida xaqiiqda ah, 3 sano kadib, Xusni Mubaarak oo 30 sano madaxweyne ka ahaa Masar ayaa xukunka looga tuuray dibadbaxyadii ay hormuudka ka ahaayeen ardayda Qaahira. Keliya ciidanka oo uu si nabad ah ugu wareejiyey ayaa ka badbaadisay in si foolxun loo dilo, inkasta oo muddo 6 sano ahayd uu ku qaatay xabsi noocyo kala duwan ah. Markii dambe ayuu xabsigii ka soo baxay isaga oo nin waayeel ah oo kursi curyaan ku fadhiya. Sidoo kale 3 sano kadib waxaa bilowday dagaal sokeeye oo ka qarxay dalka Suuriya. Magaalada Dimashq oo meeshii dalka looga arriminayay ah waxay gashay go'doon muddo ku dhow 3 sano. Laakiin markii dambe xaaladda ayaa loo xaliyey Bashaar al Asad, kadib markii dowlado waaweyn oo arrinka soo farageliyey ay nidaamkii Bashaar garab siiyeen. 13 sano kadib oo isriixriix iyo dagaallo ay socdeen, Dimashq waxaa lagula wareegay hal habeen oo keliya.
شو سبب تدمير العراق وغزو العراق وقتل مليون عراقي؟ وخلاص أصدقائنا الأمريكان يجاوبونا على هذا السؤال اللي حاير.
Mucamar al Khadaafiga laftirkiis ee madaxda caraadinayay 3 sano kadib ayaa dadkiisii ay ku dileen kacdoonkii gugii Carabta ee waddankiisii soo gaaray, kadibna dagaallo sokeeye inta isku beddelay dowladdii Khadaafi laga itaal roonaaday, sidaasna qaab foolxumo badan dadka hortoodii loogu dilay. Murti ayaa dhahaysa: haddii aad garan weydo halka aad u socoto, waddo kasta iyadoo aan meelna ku gaarsiin ayay soo afxirmaysaa. Halkan waa Itaal Media, aniguna waa Aways Xaaji Nuur Aways R. Ila soco. Khadaafi waxa uu ahaa militari iyo siyaasi Liibiyaan ah. Waxa uu dalka ka hirgeliyey nidaam dowladeed oo aad u yaab badan. Wuxuu ahaa nidaam uu u bixiyey jamaahiiriya, nidaam aan jamhuuriyad iyo boqortooyo midna ahayn. Waxa uu ku andacooday in uusan wax xukumin isaga ee uu yahay hogaamiye bulshada ku hogaaminaya yool wanaagsan. Laakiin ficil ahaan awooddii dalka iyo mas-uuliyadihii dowladda oo dhan gacantiisii ayuu ku soo ururiyey. Wuxuu u muuqday nin xagjir ah oo ku xadgudbaya arrimo badan. Wuxuu isku dayey in uu ka weecdo qadiyado waaweyn oo heshiis lagu wada yahay. Waa ninka soo jeediyey in la dhiso dowlad uu ugu yeeray Israa'iil. Waxa uu soo bandhigay in la mideeyo Falastiin iyo Israa'iil. Magac ahaanna waxa uu dhowrka xaraf ee ugu horreeya ka soo qaaday Israa'iil, kadibna dhowrka xaraf ee ugu dambeeya ee uu Falastiin ka soo qaaday ayuu isku kabay, waxaana uu ka dhigay Israa'iil. Waxa uu ka tegey tirsiga sanadka hijriyada iyo kan milaadiyada. Bilaha labadaasi sano ayuu ula baxay magacyo kale. Waxaas waxaa ka daran, waxa uu soo jeediyey in aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ee ka bilowda qul in la iska tiro oo ereyada ku xiga uun aayadda laga bilaabo. Tusaale, qul huwallaahu, in qul la iska jaro oo huwallaahu uun laga bilaabo. Wuxuu ku dooday in qul nebiga lagula hadlay oo inta kale aysan qusayn. Wuxuu soo saaray buug cagaaran oo ay ku qoran yihiin qodobo uu xeer ku tilmaamay oo uu isagu soo alifay. Waxa uu hardan adag iyo loolan badan la galay dowladaha Carabta, Afrikaanta iyo kuwa reer galbeedka. Waxa uu xukunka iska haystay in ka badan 40 sano oo xiriir ah, iyada oo gebagabadana uu la kulmay dhibaatooyin badan ka hor intii aan la afgembin taliskiisa, isaga oo lagu dilay kacaankii 17-ka Februari 2011-kii ka bilowday dalkaas Liibiya.
Sannadkii 2011-kii dibadbaxyo waaweyn ayaa ka qarxay Bariga Dhexe. Waa kacdoonkii loogu magacdaray Gugii Carabta, Tunuusiya, Masar, Yemen iyo Suuriya. Meeshii ugu xasaasisanayd ee ay shacabku ka kaceen waxa ay ahayd Liibiya. Markii hore si nabad ah ayay dibadbaxyadu ku bilowdeen. Shacab boorar wata oo ereyo kooban ku dhawaaqaya ayaa waddooyinka isugu soo baxay. Waxaa ku xigay in hub laysu adeegsaday, ilaa markii dambe Liibiya ay isu beddeshay goob dagaal. Isla wakhtigaas madaxweynihii Liibiya, ninkii isku magacaabay boqorka boqorrada Afrika, hogaamiyihii Liibiya, Kolonel Mucamar al Khadaafi, waxa uu saarnaa gaari uu doonayey in uu ku baxsado si uu nafsadiisii u badbaadsado. Laakiin si kadis ah diyaarad dagaal oo ay Faransiisku lahaayeen ayaa duqaysay gaarigii uu saarnaa Khadaafi. Inta uu gaarigii ka booday ayuu ku dhuuntay mid ka mid ah tuubooyinka kanaalada biyaha qaada ah. Laakiin sidee xaalku ilaa iyo heerkaas uu ku gaaray? Wax yar ayaannu sooyaalka dib ugu laabanaynaa si aanu mowduuca si qoto dheer u fahanno. Waxaannu ka soo bilaabaynaa sannadkii 1966-kii. Xilligaas dalalka qaaradda badankood xor ayay ahaayeen, oo dowladda ugu dhow dhowr sano ka hor ayay madax bannaanadeedii ka qaadatay gumaystayaashii reer Yurub. Liibiya wayba ka sii horreysay oo waxa ay Talyaanigii xornimo ka qaadatay sannadkii 1951-kii, 24-kii Disembar. Wakhtigan aan hadda ka sheekaynaynona waxaaba u dhisnaa nidaam boqortooyo oo ay isku maamulayeen. Waxaa xukumayey Boqor Idriis Asunuusi. Liibiya waxa ay ka mid ahayd dowladihii Carbeed ee ugu hodansanaa. Ganacsiga iyo wax soo saarka gudaha ayaa meel wanaagsan marayay. Waxaa kaloo aad loogu howlanaa baaritaanka iyo sahminta shidaalka. Xaalku wuu isku aadanaa. Laakiin cid kasta oo Liibiyaan ah xaalku uma wada samayn. Qaar ayaa tabashooyin qabay, gaar ahaan Liibiyiintii reer miyiga ahaa ee ku noolaa dhulka saxaaraha ah. Kuwaas xaalku aad ayuu ugu xumaa. Biyaha helidooda dhibaato badan ayay ku qabeen. Adeegyada kale ee dowladda ma soo gaaraynin, sida caafimaad, waxbarasho iyo wixii la halmaala. Waxaa intaasi usii dheeraa xadgudub iyo caburin joogto ah oo ay dowladda ka tirsanayeen. Xaaladdaas dadkii ka gilgishay waxaa ka mid ahaa wiil dhalinyar ah oo da'diisu aysan ka badnayn 20meeyo. Wuxuu istusay in isbeddel maamul loo baahan yahay. Sidaasi darteed, dhowr ka mid ah saaxiibadiisii ugu dhowaa ee uu aadka ugu kalsoonaa oo ay ciidanka ku wada jireen ayuu u soo bandhigay hindise ku saabsan in la afgembiyo xukunkii nidaamka boqortooyada ku dhisnaa, dalkana lagu soo dabaalo xaalad ka wanaagsan tii uu markaas ku jiray. Muddo sannado ah ayay diyaarinayeen qorshihii dowladda lagu afgembin lahaa. Maalinkii dambe waxaa xanuunsaday Boqor Idriis Assunuusi. Xaaladdiisii caafimaad in gudaha dalka lagu dabiibi karo waa laga dayriyey. Sidaasi darteed waxaa loo qaaday dalka Turkiga. Khadaafi iyo saaxiibadiis waxay istuseen fursaddii ugu muhiimsanayd in ay hadda soo martay, in la joogo wakhtigii ugu habboonaa ee la fulin lahaa qorshihii afgembiga. Ciidamadii uu Khadaafi amarka siinayey maba isdhibin. Waxa ay isku gadaameen dhismihii boqortooyada iyo xaruntii idaacadda qaranka ee Liibiya. Sidaas ayuuna ku guulaystay afgembigii militari ee uu soo abaabulay Khadaafi, iyadoo aan xitaa hal xabad ah la ridin. Waa mid ka mid ah afgembiyadii ugu nabadgelyada badnaa taariikhda casriga ah. Maalintii koowaad bishii Sebteembar sannadkii 1969-kii, Mucamar al Khadaafi ayaa tegey idaacadda Benghazi. Shacabka ayuuna khudbad xasaasi ahayd u jeediyey. Waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay in la riday nidaamkii boqortooyada ahaa, lana yagleelay Jamhuuriyadda Carabta ee Liibiya. Si kooban waxa uu shacabka ku yidhi hadal nuxurkiisu uu ahaa: boqorkii wuu ka tegey dalka, wuxuuna la tegey nidaamkiisii boqortooyada ahaa. Wixii maanta ka dambeeya aniga ayaa dalka ka madaxweyne ah. Afgembigii dalka ka dhacay waxa uu ku tilmaamay in uu kacdoon ahaa, kaas oo uu ugu magacdaray Thawratul Faatix, kacdoonkii furashada. Dad badan hore uma aqoon magaca iyo shakhsiyadda ninkaasi dowladda afgembiyey. Sidaasi darteed isaga ayaa maalintaas dadka isbaray, isagoo leh: ninka talada dowladda gacanta ku dhigay waa aniga, oo magacaygu yahay Mucamar al Khadaafi. Waxa uu u sheegay wixii hadda ka dambeeya sida uu noqon doono habmaamulka dalka.
هو أيضا ثار من أجل الحرية، وأعدم ملكه.
Wax badan waxa uu dadka uga sheekeeyey arrimo ay aad u jecel yihiin in ay maqlaan: in la dhisi doono dugsiyo waxbarasho, isbitaallo, biyo nadiif ah, ganacsi xor ah iyo in kale oo badan. Wuxuu intaasi ku daray haddii lagu guulaysto in shidaalka lasoo saarana, dadka oo dhan hantiilayaal laga dhigi doono oo sidaas faqri iyo shaqo la'aanba lagu macsalamayn doono. Dad badan ayaa soo dhoobtay waddooyinka si ay u arkaan Khadaafiga la sheegayo. Isagana inta uu u soo baxay ayuu dhoola caddayn iyo gacan haatin kala hortegay. Xaaladdii ugu fiicnayd iyo jawigii ugu quruxda badnaa ayay isla saacaddaas gashay Liibiya. Dadku waxa ay dareemeen in ninka xilka qabtay uu yahay nin iyaga ka yimid, iyagana u yimid. Haddii aan wax yar dib ugu noqonno mowduuca afgembiga ku saabsan, ma ahayn wax soo booddo iska ahaa oo hal mar keliya ku dhashay kadibna sidaas fudud lagu fuliyey. Qorshuhu sannado ayuu soo socday. Intaas kadib waxaa hawsha sahlay in shacabka iyo boqortooyada ay iska hor imaanayeen oo ay iskarahsanayeen wixii ka dambeeyey sannadkii 1967-kii. Waa markii uu boqorku diiday in dowladdiisu ay ka qayb noqoto dagaalkii Carabta iyo Israa'iil oo ay la safato Masar, Suuriya iyo Urdun. Taas darteed shacabka waxaa ka dhammaaday kalsoonidii yarayd ee ay boqortooyada ku qabeen, waxayna aad ugu hamuun qabeen in isbeddel la helo. Khadaafi iyo saaxiibadiis xaaladdaas ayay ku soo aadeen, kana faa'iidaysteen dareenkii shacabka ee wakhtigaas jiray. Ayada oo taas laga duulayo, Khadaafi markii uu talada qabtay waxa uu eriyey ciidamadii Ingiriiska iyo kuwii Maraykanka ee xarumaha militari ku lahaa Liibiya.
إن الشعب الإنجليزي يدرك تماما أن قاعدته باتت بعد ثورة الشعب الليبي.
Sidoo kale waxa uu tarxiilay qoysaskii Yuhuudda iyo Talyaaniga ee dalkiisii deganaa. Markiiba Khadaafi waxa uu la soo baxay shakhsiyad hogaamiye Carbeed oo ku ad adag qadiyadaha Islaamka iyo Carabta. Yaraantiisii ilaa uu xilka la wareegayey waxa uu la dhacsanaa oo uu ku dayan jiray hogaamiyihii Masar Jamaal Cabdinaasir. Waxa uu idaacadda ka dhagaysan jiray khudbadihiisa ay xamaasaddu ka buuxday ee ku saabsanaa midaynta qowmiyadda Carabta iyo u halgamidda qadiyadda Islaamka. Shakhsiyadda Jamaal Cabdinaasir ayuu si waali ah ula dhacsanaa. Heer markii uu xilka la wareegay uu bedelay magaca bisha Julaay ee sannadka miilaadiga, isaga oo ku bedelay magaca ninkaas oo uu ka dhigay bisha Naasir. Tusaale, 1da bisha Naasir sannadka 2025 ayaa la dhahayaa halkii la dhihi lahaa 1da bisha Julaay sannadka 2025.
أنا يعني مبادئي ما تغيرتش عنها.
Waxa uu ahaa nin aad ugu xamaasadaysan arrinta midaynta Carabta. Waxa uu si weyn ula dhacsanaa in la mideeyo Masar, Tunuusiya iyo Liibiya. Laakiin markii dambe xamaasaddaas hal mar ayay ka baaba'day. Sinjigii carabnimada ee Liibiya waxa uu isku dayey in uu u riixo Afrikaannimo. Khariiradii dowladaha Carabta ee xafiisyada dowladda surnaan jirtay waxa uu ku bedelay tan Afrika. Halkii uu midow Carbeed u ololeyn jiray, waxa uu ku bedelay in uu u ololeeyo midowga Afrika. Kadibna waxa uu isku magacaabay boqorka boqorada. Sannadkii 1976-kii, Khadaafi waxa uu daabacay buuggiisa cagaaran, isaga oo ka dhigay dastuurka dalka lagu dhaqayo. Waxa uu buuggaasi ku soo bandhigay waxa uu ugu magac daray aragtida dunida saddexaad, taas oo uu u arkay in looga maarmi karo aragtiyadii iska soo horjeeday ee hantigoosadka iyo hantiwadaagga. Waxa uu ku dooday in aragtidan uu soo hindisay ay ku salaysan tahay xukunka in gacanta loo geliyo shacabka. Midabka cagaaran ayuu ka dhigay midabka rasmiga ah ee dalka. Siddeetamayadii markii la soo gaaray, korneelka Liibiya xiriirkii uu la lahaa reer galbeedka ayaa bilaabay in uu soo xumaado, waxaana sabab u ahaa hadalladiisa, go'aanadiisa iyo dhaqdhaqaaqyadiisa, taas oo ay quudaha reer galbeedku u arkayeen mid iyaga lid ku ah, islamarkaana taageeraya argagixisada caalamiga ah. Xagaagii 1986-kii, xiisaddii labada dhinac ayaa gaartay meeshii ugu sarreysay kadib markii diyaaradaha Maraykanka ay duqeeyeen magaalada Tripoli oo ah caasimadda looga arrimiyo Liibiya. In caasimadda Liibiya la duqeeyo laftirkeed ayaa waxa ay ku timid In Khadaafi uu qad guduudan ku calaamadeeyey qayb ka mid ah badda Mediterranean-ka. Waxa uu ugu magacdaray qadka dhimashada, wuxuuna sheegay ciddii doonaysa in ay halkaasi lug soo geliso waa in ay isaga ka idin qaadataa. Laakiin dowladda Maraykanka ayaa ku tiri, halkaas waa marin biyood caalami ah oo cid gaar u leh ama u sheegan karta ma jirto. Khadaafi dheg uma dhigin warkaas, wuxuuna ku hanjabay ciddii aaggaas soo gasha in ay iyadu ishalaagtay. Maalinkii dambe dowladda Maraykanka waxa ay halkaasi u dirtay diyaarad dagaal si ay u tijaabiso falcelinta ka imaan karta dowladda Liibiya. Isla markii ay diyaaraddii qadka foodda soo gelisayba, waxaa lidka diyaaradaha la helay ciidanka cirka ee Liibiya. Halkaas waxaa ku burburtay diyaaraddii, waxaana ku geeriyooday labadii askari ee diyaaradda saarnaa. Maraykan oo isla qab weyn ayaa laba askari si macnodara ah looga dilay. Maxaad u malaynaysaa in uu samaynayo? Wax badanba kama soo wareegin, maraakiibtii dagaal ee badweynta ku sugnayd ayaa la faray in la duqeeyo Tripoli. 66 diyaaradood ayaa maraakiibtii ka soo kacay si ay madaafiic ugu rusheeyaan caasimadda. Halkaas waxaa lagu dilay dad badan oo shacab ah. Waxaa la sheegaa in ay ku jirtay gabar yar oo uu Khadaafi dhalay oo lagu magacaabayay Hanaa al Khadaafi. Laakiin Liibiyiintu ilaa waqti xaadirkan way ku kala duwan yihiin sababta dhimashada gabadha. Qaar ayaa aaminsan in gabadhaas ay saqiirtay duqaynta ka horba, laakiin Khadaafi si uu dadka ugu beerlaxawsado uu ku sheegay in ay uga dhimatay duqayntii Maraykanka. Iyada oo xaaladaas ay taagan tahay, haddana Mucamar al Khadaafi waxa uu lugaha la galay xiisad ka taagnayd dalka Jaad. Ciidamada dowladda iyo kooxo kacaandoon ahaa oo dalka Jaad ah ayaa dagaalamay. Faransiiska ayaa dagaalkaasi kusoo biiray isaga oo garab siinayay ciidamada dowladda Jaad. Isla markiiba Khadaafi ayaa isna isbarbartaagay kooxihii kacdoonka waday. Colaaddii gudaha Jaad ka jirtay way kululaatay. Khadaafi meel uusan ka soo noqon karin ayuu xaalkii gaaray. Kolonel Mucamar al Khadaafi bilowgii hore Liibiya aad ayuu u jeclaa. Liibiya darteedna in uu wax walba u horo ayaa ka go'nayd. Laakiin markan oo ay talo ku xumaatay, xaalku sidii hore wuu iska beddelay. Sannadkii 1986-kii, si gaar ah bishii Diseembar, waxa uu amray in carruurtii ardayda ahayd ee iskuullada Liibiya dhiganaysay lasoo qafaalo, qasab lagu askareeyo, kadibna dagaalka lagu shubo. Carruur malaayiin ah ayaa dagaalkaasi uga dhimatay Liibiyiinta. Dhaqaale balaayiin dollar ahna way ku khasaartay dowladda Liibiya. 21-kii Diseembar sannadkii 1988-kii, duulimaadkii Pan American 103 ayaa ka baxay magaalada Frankfort ee dalka Jarmalka, iyaga oo kusii jeeday Detroit, gobolka Michigan ee dalka Maraykanka, iyada oo diyaaradda ay ku hakatay London si ay usii dhammaysato safarkeeda. Laakiin ma dhicin. Diyaaraddii waxaa la qarxiyey markii ay dulmaraysay deegaanka Lockerbie ee Scotland. Waxaa ku geeriyooday 259 ruux oo rakaab ahaa oo diyaaradda saarnaa iyo 11 qof oo dadka deegaanka Lockerbie ka tirsanaa, kuwaas oo iyaga oo dhulka jooga uu burburkii diyaaradda kusoo dhacay. Maraykan iyo Ingiriis waxa ay si wadajir ah dhacdadaasi ugu eedeeyeen in ay soo maleegtay dowladda Liibiya. Kadib sannadkii 1992-kii dowladda Maraykanku waxa ay cunaqabatayn dhaqaale kusoo rogtay Liibiya. Si kastaba ha ahaatee, xiriirkii labada dhinac ayaa markii dambe soo hagaagay kadib markii Liibiya ay xalisay kiiskii Lockerbie bishii Agosto 2003-dii, iyada oo bixisay ku dhowaad 2.7 bilyan oo dollar oo magdhow ah. Sidoo kale waxa ay wareejisay laba ka mid ah muwaadiniinteeda oo lagu eedeeyey in ay fuliyeen qarxinta diyaaradda, kuwaasi oo kale ah Cabdulbaasit Almaqraxi iyo Amiin Faxiima. Waxaa loo gacangeliyey xukuumadda Scotland si loogu maxkamadeeyo dalka Holland. Midka koowaad ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, halka kii labaadna layska sii daayey kadib markii lagu waayey caddaymo ku filan. Sannadkii 2009-kii Almaqraxi oo xabsiga ku xanuunsanayay ayaa loo musaafuriyey dalkiisa Liibiya xanuunka dartiis. Khadaafi xiriirkii uula lahaa reer galbeedka wuu soo hagaagay kadib markii uu haddana oggolaaday in uu burburiyo barnaamijkiisii nukliyeerka, isaga oo Maraykanka ku wareejiyey dhammaan wixii dukumentiyo, agab iyo xog ahaa oo ku saabsanaa barnaamijkaas. Waxaa la sheegay si uu reer galbeedka u qanciyo darteed in uu siiyey Maraykanka xog muhiim ah, xasaasina ah, macluumaad Iyo qariirad dhammaantood ku saabsan barnaamijyada nukliyeerka ee dalal badan oo Islaam ah, oo ay ku jirto xog ku saabsan Cabdulkhadiir Khan, saynisyahankii nukliyeerka Bakistan. Taasi waxa ay keentay in Golaha Ammaanka uu ku qanco geeddi-socodka siyaasadda Liibiya, kadibna uu cunaqabataynta ka qaado Liibiya sanadku markii uu ahaa 2003-dii. Khadaafi intii uu xilka hayay Liibiya wax badan ayuu ka qabtay arrimaha gudaha. Waxa uu ka shaqeeyey kor u kaca dhaqaalaha, dhismaha kaabayaasha, ganacsiga, beeraha, xoolo dhaqashada, waxbarashada, caafimaadka, wax soo saarka shidaalka oo la hagaajiyey, iyo tan ugu weyn oo ay ilaa iyo hadda dadka Liibiyiinta ah xasuustaan waa mashruucii webiga gacan ku samayska ah oo laga hirgeliyey dhul saxare ah oo aad u ballaaran. Waxaa ku diirsaday xoolo dhaqato, beeraley iyo ganacsato, iyada oo heer sare loo qaaday fursadaha shaqo iyo kaalmada dhaqaale ee qoysaska. Khadaafi xilligiisa Liibiya waxa ay noqotay dowlad hodan ah oo isku filan. Dal sidiisaba iska ah mid haysta khayraad dabiici ah ayuu ahaa: naftada, shidaalka dabiiciga ah, dahabka, yuraniyamta, birta, aluminiumka. Waxaa intaasi sii dheer xeebaha Liibiya oo lagu tiriyo kuwo ugu wanaagsan caalamka. Kama hadlayno in marka lagu tahriibayo ay dhib badan tahay oo doomo badan inta ay ku qallibmeen ay dad badan ku dhinteen. Halbeegga lagu cabirayo waa quruxda biyaha deggan iyo nadaafadda biyahaasi oo uu ku jiro kalluun fara badan aadna u kala duwan. Khadaafi dalka sidaasi hodanka u ah ayuu majraha u hayay, islamarkaana Liibiyiinta uu uga faa'iideeyey sida ugu suurtagalsan, heer qofka Liibiyaanka ah uusan ka welwelin wax uu cuno iyo guri uu ku hoydo.
أنا وجودي هو يحرض الشعب على أن يغير أي شيء.
Laakiin waxaas oo samaan ah waxaa barbar socday ficillo iyo go'aano kale oo aan la mahdin. Mid ka mid ah dhacdooyinkii foosha xumaa ee uu ku kacay Mucamar al Khadaafi waxaa ka mid ah qisada Saadaq al Shuweyhi, taas oo ilaa iyo hadda uusan caalamku ilaawin. Saadaq waxa uu ahaa wiil dhalinyar ah oo wax ka baranayay iskuul ku yaala dalkiisa Liibiya. Markii uu dugsiga sare dhameeyey ayaa loo diray Maraykanka si uu halkaasi ugu barto culuumta injineeriyadda diyaaradaha. Markii uu waxbarashadiisii jaamacadda dhammaystayna waxa uu dib ugu soo noqday dalkiisa Liibiya. Waxa uu bilaabay olole uu ku mucaaradayo habmaamulka Mucamar al Khadaafi. Kooxaha amniga ayaa gacanta ku dhigay, kadib si toos ah ayaa xabsiga loogu tuuray. Maalmo kadib maxkamad ayaa lasoo taagay, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Hadda waa arday aan gacan ku dhiigla ahayn, dad iska daaya ri xitaa aan gowracin, keliya lagu haysto in uu Khadaafi dhaliilay. Dil toogasho ah ayaa lagu xukumay. Tii ugu darnayd ee qisadan ku saabsan waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah garoonka ciyaaraha ee Benghazi waxaa ka dhacaysay ciyaar basketball oo final ah. Dadweyne aad u tiro badan oo ciyaarta u xamaasadaysan ayaa kasoo qayb galay. Sidaan ognahay, kulamada furitaanka iyo gabagabada la ciyaaro, ciyaarta ka hor waxaa la qabtaa mahrajaano, heeso, qoobka ciyaar iyo dabaaldegyo kale. Laakiin nasiib darro, bandhiggii ciyaartan waxaa laga dhigay fulinta xukunkii dilka ahaa ee Saadaq al-Shuweyhi garoonka dhexdiis iyo dadka hortood. Kumanaan ruux oo garoonka u yimid in ay ciyaar daawadaan ayaa maskiin yar oo madaxweynaha dhaliilay lagu hortoogtay. Weliba dadkaas waxaa ku jiray caruur aan 10-ka sano dhaafin oo laga soo ururiyey dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Benghazi. Dilka ninkaas ee meeshaasi fagaaraha ah waxa uu gudbiyey fariin ah in uusan jiri karin qof ka hor yimaada xukunka Khadaafi. Ciddii in yar ka sheegta hoggaanka in masiirkoodu uu ku dambayn doono xabsi iyo jirdil, kadibna toogasho. Qof walba yamta ayuu galay, afkiis ayuu afar farood ku qabtay. Ma aragtay? Ma arkin. Ma maqashay? Ma maqlin. Waxaanu soo gaarnay sanadkii 1996-kii. Magaalada Tripoli, caasimadda Liibiya, waxaa ku yaallay xabsi weyn oo loogu magacdaray xabsiga Abusaliim. Wuxuu gaar u ahaa oo lagu xiri jiray dadka hoggaanka dhaliila ama wax aan la jeclaysan ka sheega dowladda. Qofkii in yar oo xumaan ah ka sheega, si toos ah xabsigaas ayaa loo dhaadhicin jiray, jirdil iyo ciqaab ayaana lagu martisoori jiray. Bani aadam ma aamusi karee, sidii marba qof Marba koox loo soo ururinayay oo xabsiga loogu gurayay, tiradoodu waxa ay dhaaftay 1000 ruux. Maxaabiistii waxay u adkaysan waayeen ciriiriga xabsiga gudihiis ah, ciqaabta iyo jirdilka ba'an ee maalin kasta loo geysto. Maalinkii dambe maxaabiistii oo gadoodsan iyo ilaaladii xabsiga ayaa gacmaha isula tegey. Rabshad socotay muddo saacad ku dhow kadib, maxaabiistii ayaa gacanta ku dhigtay laba ka mid ah askartii ilaalada ka ahayd xabsiga. Mid ka mid ah markiiba ayay goobtii ku dileen, kii kalena madax furasho ahaan ayay u reebteen si ay wadahadal ugu galaan. Warkii ku saabsanaa xaaladda xabsiga waxaa la gaarsiiyey hogaamiyaha dalka Mucamar al Khadaafi. Isagana waxa uu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan wadahadal loola furo maxaabiista si ay u sii daayaan askariga ay haystaan. Wadahadalkii ayaa furmay. Khadaafi waxa uu maxaabiista ka codsaday in ay iska sii daayaan askariga ay haystaan, taas beddelkeedna ay dowladdu ka shaqaynayso in la hagaajiyo duruufta ay ku jiraan maxaabiista, sidoo kale in jirdilka iyo ciqaabta laga daynayo. 29-kii Juun 1996-kii maxaabiistii waxa ay iska sii daayeen askarigii ay haysteen. Markaas kadib maxaabiista waxaa laga codsaday in ay barxadda xabsiga isugu soo baxaan si halkaas looga daabulo oo loogu qaado xabsi kale oo ka qaab wanaagsan midkan ay ku dhiban yihiin. Waxaa loo sheegay in uu yahay xabsi cusub, nidaamsan, nadiifsan, kana waasacsan midkan ay hadda ku xiran yihiin. Dhammaan maxaabiistii ayaa isugu soo baxday barxadda xabsiga, iyaga oo sugaya in loo qaadi doono xabsi kale oo kan ka wanaagsan. Nasiib darro, ilbiriqsiyo gudahood, askar shiishyahanno ah oo ku hubaysan qoryaha darandooriga u dhaca ayaa ka soo muuqday daaqadaha iyo derbiyada xabsiga dushood. Rasaas ayay oodda uga qaadeen muddo ka badan 90 daqiiqo, yacni wax ka badan hal saac iyo bar oo aan marna rasaasta loo neefin ayaa dadka la tooganayay. Markii hal qof oo nuuxsanaya la waayey ayay xabaddii joogsatay. Waxaa halkaasi ku geeriyootay 1269 ruux. Dhalasho ahaan waxa ay u badnaayeen Liibiyiin iyo Falastiiniyiin, muwaadiniin kalena way ku jireen. Dhacdada intaas la eg dowladdu way qarisay. Ehelkii ay maxaabiistu ka xirnayd wax war ah kama hayaan xaaladda dadkaas. Muddo sannado ah ayaa ka soo wareegtay oo ay dowladdu ku dadaashay in ay aasto sheekada dadkan. Laakiin sannadkii 2005-tii ehelkii dadkoodu ay xirnaayeen ayaa hay-adda caalamiga ah ee u ololeysa xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch waxa ay ka codsadeen in war sugan looga keeno xaalka maxaabiista. Wadahadallo dheer kadib, dowladdu way ogolaatay in saraakiil ka socota hay-adda ay booqdaan xabsiga. Hay-addii haddii ay gudaha u gashay xabsiga, maxaabiisba kuma jirto. Sidee ugu jiray? 9 sano ka hor ayaaba la laayay dadkee. Dowladdu haddana waxay isku dayday in ay hay-adda jahwareeriso oo ay u sheegto in maxaabiista xabsi kale la geeyey oo mar kale loo fasixi doono saraakiisha in lasoo tuso. Laakiin baaritaan qoto dheer oo ay hay-addu samaysay kadib waxay xaqiijisay in 9 sano ka hor wakhtigaas la laayay.
What happened in Abu Salim prison 16 years ago is relatively known. They basically gunned down 1,200, a bit more than 1,200 prisoners.
Cadaadisyo xoog badan oo Khadaafi la saaray kadib, waxa uu oggolaaday in uu qirto gaboodfalkaas inuu xabsiga gudihiisii ka dhacay, wuxuuna faray xukuumadda in dadkaas eheladoodii magdhow maaliyadeed la siiyo, maxbuus kasta oo halkaas lagu dilay in ay dowladdu ka dhiibto lacag magdhow ah oo $100,000 ka badan. Falcelintii dadka ka timid waxay ahayd: "War annagu lacag uma baahnin, waxa aan u baahannahay waa in la helo cid qaadata mas-uuliyadda wixii dhacay, kadibna laga abaalmariyo." Dowladdu taas in ay fuliso uma sahlanayn. Sidee ugu sahlanaanay? Mas-uuliyadda gaboodfalkaas qofka ugu horreeya ee ay ku dhacayso waa Khadaafi oo amarka bixiyey. Ma Khadaafi ayaa faldembiyeed loo maxkamadaynayaa? Wax wakhtigaas suurtageli karaba ma ahayn. Dhacdadaas waxay ahayd bilowga dhammaadka sheekada Khadaafi. Dhacdooyin badan oo isbiirsaday, sida dhacdadii ardaydii iskuuleyda ahayd ee uu qafaalay kadibna dagaalka jaad ku shubay laguna soo laayay, dhacdadii ardaygii Saadaq ahaa ee garoonka Benghaazi lagu toogtay dadweynaha hortood, iyo dhacdadii 1996-kii ee maxaabiista lagu xasuuqay gudaha xabsiga Abusaliim, waxa ay ahaayeen dhacdooyin waaweyn oo gilgilay quluubta shacabka Liibiya, dhacdooyin bannaanka u soo saaray wejiga dhabta ah ee hogaamiyaha Liibiya.
Liibiya marka dusha sare laga eego waxa uu ahaa dal kor u kac xooggan samaynaya, dhaqaale ahaan, nolol ahaan, siyaasad ahaan iyo wax walba. Laakiin marka gudaha la quuso, waxaa loogu tegayay xadgudubyo aad u foolxun oo ay dowladdu kula kacaysay shacabkeeda. Hadda waxaynu soo gaarnay sannadkii 2011-kii, sannad isbeddel xoog leh uu ka dhacay dalal badan oo Carbeed. Wakhtigaas, sida aanu ka warqabno, dalalka Carabta waxaa ka kacay duufaantii isbeddel doonka ahayd, kacdoonkii loogu magacdaray Gugii Carabta. Waxay ka bilaabatay Tunuusiya, waxay tagtay Masar, kadib Suuriya, haddana Yemen, ugu dambaynna waxa ay saldhigatay Liibiya. 28-kii Januari 2011-kii, wiil dhalinyar Liibiyaan ah oo lagu magacaabo Xasan Aljooni ayaa Facebooka ku baahiyey olole shacabka Liibiya loogu boorinayo in ay dhigaan isku soo baxyo Khadaafi lagu cadaadinayo inuu xilka ka tago. Facebook oo wakhtigaas isticmaalkiisu uu dalal badan bilow ka ahaa, waxa uu door muuqda ka qaatay isbeddello waaweyn oo ka dhacay dalal badan oo caalamka ah, gaar ahaan Gugii Carabta oo dowladaha Bariga Dhexe badankood saameeyey. Markii hore waxaa loo dabranaa warbaahinta qaraamiga ah sida idaacadda, telefishinka iyo wargeyska, kuwaasoo ah kuwo u nugul go'aanada iyo ficilada xukuumadaha. Yacni si fudud ayaa lagu xiri karaa oo albaabada laysugu dhufan karaa. Xogaha ay baahiyaan ayaa la faafreebi karaa. Siyaabooyin badan ayay dowladuhu u xakamayn karaan xogaha ay baahiyaan warbaahinadaas. Laakiin Facebook waxa uu sahlay in dadku ay beejad samaystaan, waxna ku baahiyaan, in ay guruubyo abuuraan oo ay aragtiyada isku dhaafsadaan, iyo in falcelintu ay deg deg noqoto. Yacni xogta hadda la baahiyey ayay dadweynuhu awoodaan in ay isla ilbiriqsigaasba aragtidoodii ku beeriyaan. Waxaa sii dheer, waa aalad aan qarash badan iyo wakhti dheer u baahnayn. Ololihii Facebooka ka bilowday ee ay sida xooggan ula falgaleen shacabka Liibiya waxa uu gilgilay dowladda Liibiya. Markii ugu horreysay Mucamar al Khadaafi iyo siyaasiyiintii la shaqaynaysay waxay arkeen shacab Liibiyaan ah oo toos u mucaaradaya, islamarkaana dalbanaya in ay xilka ka degaan. Markaas ka hor weligood ma arkin mana maqlin tiro intaas la eg oo ku dhiiran in ay Khadaafi ka hor yimaadaan, aragti ahaan iyo ficil ahaanba. Liibiya waxa ay u ruxmatay sida guri cooshad ka samaysan, meel saxara ahna ku yaalla oo ay duufaan ama dabayl xooggan ku timid. Shacabka Liibiya in ay kacaan oo dowladdoodii mucaaradaan kama ahayn in ay ku dayanayeen shacabkii dowladaha kale ee kacdoonka Gugii Carabta uu ka soo bilowday, laakiin waxay ahaayeen dad dhibaatooyin xooggan la nool oo raadinayay fursad ay ku kacaan, wayna kaceen iyaga oo aan dheg la qabta lahayn. 2 ilaa 3 isbuuc markii uu ololuhu ka socday Facebook, dowladda Liibiya waxa ay isku dayday in ay shacabka dejiso oo ballanqaadyo iyo waano isugu darto, laakiin dadku waxaas kuma socon. Waxaa u caddayd in Khadaafi uu talada ka tago oo cid isaga beddesha la helo. Ololaha intii uu Facebook ka socday, shacabku waxau isku balansanayay in marka la gaaro 17-ka Februari 2011-ka isu soo baxyo aan loo kala harin la dhigo oo laga dhigo fagaarayaasha iyo waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka Liibiya oo dhan ah. Laakiin markii xilligii ballanta ay 2 maalmood ka harsan tahay oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-kii Februari, ayaa shacabkii magaalada Benghazi ay si rasmi ah u bilaabeen isu soo baxyada. Waxayba sugi waayeen inta laga gaarayo 17-ka Februari. Dadkaas Benghazi isugu soo baxay badankood waxay ahaayeen ehelka maxaabiistii lagu laayay xabsiga Abusaliim. Xukuumaddu arrintaas si deg deg ahayd ayay uga falcelisay. Waxay markiiba soo qabatay oo xabsiga ku tuurtay qareenkii u doodayey ehelka maxaabiista laga laayay. Xarigga qareenka markii ay saacado ka soo wareegeen ayaa waxaa isu soo baxyo kale dhigay shacab dalbanayay in qareenka la sii daayo. Halkaas rabshado ayaa ka bilowday oo dhex maray kooxaha ammaanka iyo dadweynaha. Waxaa ka dhashay in 38 ruux oo shacab Liibiyaan ah halkaasi lagu dhaawacay. Taas waxay ahayd maalintii koowaad ee banaanbaxyada. Maalinkii xigay oo ku beegan 16-kii Februari, dibadbaxyo waaweyn ayaa ka kacay magaalada Bayda. Rabshadihii ka dhashay halkaas ee dhex marayay ciidamada iyo dadweynaha waxaa ku geeriyooday saddex qof oo shacab ahaa. Hadda waxaynu soo gaarnay maalintii 17aad bishii Februari sannadkii 2011-kii, maalin Liibiya looga yaqaano maalinta xanaaqa. Dibadbaxyo, Iyo rabshado iswata ayaa ka bilowday meel walba oo Liibiya ah. Ciidamadu si ay dadka u kala eryaan rasaas ayay hoosta ugu dhigeen. Ugu yaraan waxaa dhimatay 50 qof oo shacab ah. Maalinkii xigay shacabku waxa ay isku dayeen in ay salaada janaasada meel fagaare ah kula tukadaan dadkii maalin ka hor dibadbaxyada lagu laayay. Shacabkaasi isu soo baxay waxa ay dowladda u adeegsatay diyaaradaha dagaalka oo ay ku duqaysay. Dad 20 ruux ku dhow ayaa halkaasna lagu dilay. Maalin kasta dibadbaxyadu way isa soo tarayeen. Maalin walbana dad hor leh oo shacab ah ayaa dhimanayay. Muddo toddobaad keliya oo ay rabshaduhu socdeen, waxaa naftoodii ku waayey in ka badan 300 oo Liibiyaan ah. Dhaawacuna waxa uu ka badnaa 1000 ruux. Halkii ay dowladdu rabtay in ay shacabka cabsadaan oo ay guryahoodii ku noqdaan, waxa ay ka sii qaadayeen xamaasad iyo dhiiranaan maalin kasta iyo dibadbaxyo waaweyn oo hor leh. Dowladdu markan xabaddii waxa ay ku kordhisay tallaabo kale oo ah in ay adeeggii internetka ka jartay dalka si ay u joojiso aragtiyada ay shacabku isdhaafsanayeen.
أن ليبيا مش تونس ومصر، ليبيا قبائل وعشائر وتحالفات.
Sayful Islaam, wiilka Mucamar al Khadaafi, ayaa telefishinka soo fadhiistay isaga oo dadweynaha la hadlaya si uu ugu laabqaboojiyo. Waxa uu yidhi: "Khalaas, nidaamkii hore waa la beddelayaa isaga oo dhan, waxaana u guuraynaa nidaam cusub oo gebi ahaanba ka duwan kii hore, si loogu heshiiyo wax cusub oo la wada leeyahay. Xitaa waxaa la samaynayaa calan cusub, heesta qaranka oo cusub. Waxaan ku heshiinaynaa Liibiya cusub, Liibiyada berri. Shacabka waxaan ka rabnaa in ay dibadbaxyada joojiyaan oo guryahoodii ku laabtaan, wax kasta oo ay u baahan yihiinna nabad ku raadiyaan."
ليبيا تصبح حرب أهلية، نرجع للحرب الأهلية بتاع 1936، هنقتل بعضنا في الشوارع، هنقتل بعضنا في الشوارع، هنقتل بعضنا في الشوارع، هنقتل بعضنا في الشوارع.
Khudbaddiisii waxa uu ku soo xiray hadal ah: "Annaga hadda waxaan soo jeedinaynaa, waana xalka ugu dambeeya, gebagabadana ah, inta aysan xeero iyo fandhaal kala dhicin, dhammaanteen hub waan haysannaa. Liibiyana maaha Tunuusiya ama Masar. Walaalayaal, annagu waxaannu kala nahay qabiil qabiil iyo jufo jufo, hubkuna gacmaheennii ayuu ku wada jiraa. Waan ku celinayaa, cid kasta oo naga mid ah hub way haysataa, ogaada." Dadku markii ay khudbaddaasi dhegaysteen wayba uga dartay. Waxay dareemeen in qoyska Khadaafi aysan marnaba u soo jeedin in ay xukunka si nabad ah ku dhiibaan. Sheekana waxayba u ekaatay in dadku ay dhahayaan qofkii laga xoog weyn yahay markan hala xukumo. Maalmo kadib Khadaafi laftirkiisii ayaa warbaahinta soo joogsaday oo shacabka khudbad u jeediyey.
أنا معي الملايين ومعي الله الذي نصرني على القوة العظمى الكبرى.
Aniga malaayiin ayaa i taageersan, Alle ayaana garabkayga ah, Allahaasoo iiga gargaaray quwado waaweyn oo awood isbiday. Halkii ay ahayd in aadna barbar istaagtaan ayaad naga soo horjeysanaysaan. Laakiin waxaan idin sheegayaa, waxaad ka shallayn doontaan maalin aysan shallaytadu waxba idin tari doonin. War horta adinku yaa tihiin? Ii sheega bal, yaa tihiin adinku?
قد تندمون يوم لا ينفع الندم، الذي بيته من الزجاج لا يرجم الناس بالحجارة. من أنتم؟
Khadaafi warkiisu wuu iska caddaa, yacni haddii kumanaan aniga i diidan ay waddooyinka isu soo baxayaan, waxaa jira malaayiin i taageersan oo guryaha ku jira. Sidaas ayuu nuxur ahaan u dhacayay warka Khadaafi. Dabcan way jireen dad weli taageersanaa Khadaafi. Kuwaas ayaa si ay u rumeeyaan khudbaddii Khadaafi waxay isugu soo baxeen waddooyinka, iyaga oo wata sawirka Khadaafi iyo erayo halkudhig ah oo ay ku taageerayeen Khadaafi. Laakiin shacabkaas waxay ahaayeen nisbo aad u yar marka lala barbardhigo kuwii diidanaa Khadaafi. Dhammaantoodna waxay ahaayeen dad ku qabiil ah Khadaafi. Khadaafi wixii dalkiisa ka socday waxa uu ku eedeeyey dowladda shisheeye in ay soo maleegeen, kuwaasoo doonaya in ay bilaash ku qaataan shidaalka iyo khayraadka kale ee Liibiya.
هذول اللي وراهم اللي يقوموا بالعمل هذا يعطينهم حبوب راهو مش بإرادتهم.
Laakiin shacabku wax dareen ah ma siinin hadalladaas. Sheekaduna markan way ka soo gudubtayba dibadbax iyo qaylo keliya. Waxay gaartay in hub laysu qaato.
Kooxo isku magacaabay kooxaha kacdoonka Liibiya ayaa la soo baxay hub culculus oo aan ka dhicin kii ay dowladdu haysatay. Dagaal sokeeye ayaa si toos ah u qarxay. Wax la isu reebtay ma jirin. Maalin kasta iyo wixii dagaal lagu yaqiinay: dil, dhaawac, barakac, qax, dhac, burbur hanti, kufsi, afduub, jirdil iyo xadgudubyo kale oo aan tiro lahayn. Dadka dhintay waxaa lagu sheegaa kumanaan ruux, dhaawacana qiyaasba ma leh. Wixii markan kadib dhacay waa sheeko u baahan in muuqaallo kale oo taxana ah laga diyaariyo. Wax mar kaliya lasoo koobi kara maaha. Muddo bil ku dhow oo markii ay rabshaduhu bilowdeen kadib ah, gaar ahaan waqti ku beegan 19-kii Maaj sannadkii 2011-kii, isbahaysiga NATO ayaa ku soo biiray dagaalka Liibiya ka socday, ayaga oo marmarsiyo ka dhigtay in ay fulinayaan howlgal nabad dhalin ah, in ay joojinayaan xadgudubyada aadaninimo ee dalkaasi ka socday. Howlgalka magac kastaba ha yeeshee, ujeedkii la doonana ha lagu sheega Liibiya toos waxaa uga qarxay dagaallo waaweyn oo u horseeday aafo ilaa iyo hadda aysan ka soo waaqsan. Dowlado waaweyn oo aan kala harin ayaa markiiba ku soo duulay: Maraykan, Ingiriis, Faransiis, Biljam, Talyaani, Kanada, Holland, Turki, Norway, Sbain, wax soo haray ma jirin. Faktii horeba diyaaradihii xulafada NATO waxa ay bartilmaameedsadeen xarumihii militari ee dowladda Liibiya. Xaaladdii Liibiya way sii xumaanaysay maalinba maalinta ka dambaysa. Bishii Oktoobar sannadkii 2011-kii, caasimadda Tripoli waxa ay gacanta u gashay kooxo isku magacaabay kooxaha kacdoonka Liibiya. Madaxweynihii Liibiya ee isu yaqaanay boqorka boqorada wuxuu macinbiday in uu madaxtooyada ka cararo kadib markii uu ku hungoobay rajadii uu xukunka ka lahaa. Kolonel Mucamar al Khadaafi oo ay da'diisu ahayd 69 sano jir, wax ka badan 42 sanana xukumayay Liibiya, ayaa go'aansaday in uu ka baxsado caasimaddii uu ka talinayay. Isaga oo ay galbinayaan in ka badan 40 baabuur ayaa u jihaystay magaalada Sirta ee waqooyiga Liibiya. 20-kii Oktoobar ee isla sannadkaas 2011-kii, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ingiriiska ayaa basaasay xogta safarka Khadaafi, iyaga oo tixraacay xiriir telefoon oo uu qof kale la sameeyey. Kadibna diyaaradaha wax duqeeya ee Faransiiska ayaa beegsaday kolonyadii uu madaxweynaha la socday. Qaar ka mid ah raggii la socday Khadaafi ayaa halkaasi ku geeriyooday. Baabuurtii waxa ay ku qasbanaadeen in ay istaagaan. Khadaafi oo naftiisii la baxsanaya ayaa ku cararay mid ka mid ah dhuumihii biyaha qaadayay ee loogu talagalay webiga gacanku samayska ah ee shacabka Liibiya uu u dhisay intii uu xilka hayay. Laakiin ugu dambayn, kooxihii Liibiyiinta ee hubaysnaa ayaa ka dul yimid oo gacanta ku dhigay isaga oo kanaalkaasi ku dhex jira. Dhowr daqiiqo oo jirdil iyo ihaano ah kadib, Khadaafi iyo wiilkiisii Muctasim Khadaafi ayaa halkaas lagu dilay. Halkaas ayuu ku soo gabagaboobay casrigii Khadaafi. Samaan iyo xumaan wixii uu falayba way ahaadeen. Laakiin dagaalada sokeeye ee Liibiya weli ma dhammaan. Cid sheegi karta wakhtiga ay dhammaan doonaanna ma jirto. Balse wax kasta oo ay yihiinba khayr uun baanu u rajaynaynaa. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa mowduucan. Tan iyo mowduuca xiga ee aanu soo diyaarin doonno, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkan waa Itaal Media.